Xildhibaanada soo saxeexay mooshinka waxay ahaayeen 107 xildhibaan, waxaa ka noqday 16 xildhibaan.
Xildhibaanka mar buu mooshin uu soo qori karaa, mana ka bixi karo ilaa marka codaynta laga gaaro oo asaga codkiisa xaq uu leeyahay. Markaas shalay ninkuu asaga ee mooshinka uu ka keenay inuu yidhaahdo maantana aniga mooshinkaasi qofkii shalay hataga aan lahaa maanta ma yani waa ka laabtay inuu sii joogo, laakiin maantaan mooshin soo qoray oo aan guddoonka soo gaarsiiyey, haddana saadama haddana ku kalaan soo qoraya waxaan leeyahay waa ka baxay. Sheekadaasi waxa waye baarlamaanka go'aan horey ooga gaaray, xeer hoosaadna waa la waafajiyey.
Mooshinkaas sharci ahaantiisa, mooshinkaas waxaa ii keenay xildhibaano, wuxuuna sharci noqday marka la ii keenay oo aan fiiriyey sharciyaddiisina ay dhammaystirantay, kadibna aan saxiixay ayuu sharci noqday. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego inaanan lagu wareerin sharci ahaanta mooshinka, wararka suuqa la geliyey inaadan ku wareerin. Mooshinkaas sharci ahaantiisa waxay dhaqan gashay markaan aqbalay oon oggolaaday oo aan saxiixay, sidaas ayuuna sharci ku yahay. Haddana sharci ahaantiisa sii wadidiisa qaabkuu u shaqayn lahayna aniga ayaa iska leh. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan sharci ahaanta mooshinka. Intaasaan idinku yeeray, waana dhaqan galay, sharciyadiisana kaamil waay. Guddigii joogtada u yeeristiisa anaa iska lahay. Anigaba haddaan u yeerin sharci maha inuu fadhiistaba, mar haddii guddoomiyihii laga keenay mooshin, marka taas muranba kamaba jiro. Tirada rasmiga ah ee ii keentay mooshinka xildhibaanada waa 107 xildhibaan waay.
Hadan waxay ku socotaa 1, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdi Weli Ibraahim Sheekh Muudey. Ujeeddadu waxaa weeye mooshin kalsooni kala noqosho guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Annagoo ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee magacyadooda iyo saxiixdooda halkan ku lifaaqan yihiin, waxaan halkan ugu soo gudbinaynaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka soo jeedin, waa mooshin baa loola jeedaa, kalsooni kala noqosho guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.